Waxaa nolosha lagu qabtay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo Lubnaan ay qabteen dagaalka ayaana lagu qabtay. War laga helayo goobta dagaalka ayaa sheegaya in askari Israa'iili ah lagu qabtay gudaha mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Al-Qayim ee koonfurta Lubnaan shalay oo Talaado ah 31-da Maarso. Qabashadan ayaa dhacday xilli uu socday iskahorimaad toos ah oo ugu dambeyntii sababay in ciidamada Israa'iil ay dib uga gurtaan goobta dagaalka iyagoo uga tegay askarigaasi mid ka mid ah xaafadaha. Xogaha goobta dagaalka ee naga soo gaaraya magaalada Al-Qayim ee koonfurta Lubnaan ayaa tilmaamaya in dhacdada qabashadii ahi ay dhacday shalay oo Talaado ah, gudaha magaaladana ay ka dhacday inta uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Lubnaan. Sida ay tilmaamayaan xogaha laga hela goobta, cutub ka tirsan ciidanka lugta Israa'iil ayaa ku dhaqaaqa mid ka mid ah xaafadaha magaalada iyaga oo lugeynaya ka hor inta aysan la kulmin weerar dab culus ah oo lagu hareereeyay. Arrintaasi waxa ay keentay iskahorimaadyo toos ah oo dhex maray labada dhinac, kuwaas oo ugu dambeyn ku dhammaaday in ciidanka Israa'iil ay dib u gurtaan iyaga oo rasaas isku difaacaya oo dhinac walba u ridaya. Laakiin waxa ay halkaasi kaga tageen mid ka mid ah askartoodii. Askarigaasna waxaa qabtay xoogagga iska caabinta. Askarigaasi waxa uu gacanta u galay dagaalyahanada ka tirsan Xisbullah ka hor inta aysan ciidanka gurmadka ah ee Israa'iil aysan dib u soo laaban. Arrintaana waxa ay muujinaysaa xaalad halis ah oo ay ka cabsi qabeen hoggaanka Israa'iil, iyadoo askarigani uu haatan ku jiro gacanta iska caabinta gudaha deegaan cadow ah oo aad u adag marka la eego dhinaca goobta dagaalka. Xaqiiqa ahaantani waa qabashadii ugu horreysay ee si rasmi ah loo diiwaan geliyo tan iyo bilowgii dagaalkan, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahinno naxdin leh oo ku saabsan askariga la qabtay iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay. Askarigan oo ka tirsan cutubka ugu tababarka adag ciidanka Israa'iil, kuwaas oo had iyo jeer ay ku faani jireen heerka sare ee tababarkooda iyo awooddooda, ayaa la helay isaga oo gariiraya oo ku dhuumanaya gudaha guri ku yaala koonfurta Lubnaan ee magaalada Qayim. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday askari loo diray inuu weerar fuliyo, laakiin isagii nolosha lagu qabtay maxbuusna laga dhigay. Isbeddelka ka socda goobta dagaalka ayaa muujinaya in xeerarka militari ee caadiga ah aysan si buuxda ugu dhaqangelin deegaankaasi, isla markaana magaalooyinka Lubnaan ay isu beddeleen goobo halis ah oo adag. Ciidanka Israa'iil ayaa haatan ku wajahaya xaalad cakiran meelihii ay hore u qabsadeen, halkaas oo guulihii juqraafiyeed ay isu beddeleen caqabado culus oo si joogto ah u wiiqaya awooddooda. Muuqaalada ka imaanaya saldhigyadii hore ayaa muujinaya in xaaladda nafsiyadeed ee askarta ay gaartay heer aad u daran, iyadoo askarta lagu arkayo iyaga oo dhulka jiifa, taas oo aan ahayn xeelad dagaal balse muujinaysa falcelin cabsiyadeed oo ka dhalatay xaaladda hubanti la'aanta ah. Sidaa darteed, ciidamada Israa'iil wuxuu maanta kula kulmayaa deegaanada koonfureed dagaal adag oo aysan xakameyn karin, halkaas oo gelitaanka dhulka uu isu beddelay dagaal joogto ah oo si toos ah u wiiqaya awooddooda, kuna qasbaya ciidamada inay wajahaan daciifnimadooda, iyagoo aan awoodin inay gaaraan yoolkoodii istiraatiijiga ahaa. Arrintan ayaa sidoo kale ka muuqata sawirada iyo muuqaalada haatan ka imaanaya dhowr jiho oo dagaalka ah, kuwaas oo muujinaya askarta Israa'iil ee ku sugan dhulka buuraleyda ah oo si degdeg ah dib ugu guranaya kadib markii gantaal uu ku dhacay meel u dhow xeradooda. Tanina ma ahan oo keliya dhaqdhaqaaq xeeladaysan, balse waa falcelin degdeg ah oo ay sababeen gantaaladu. Muuqaallo kale ayaa muujinaya askarta Israa'iil oo u cararaya meelaha gabaadka ah, xilli mid ka mid ah wariyaasha Israa'iil uu ku qasbanaaday inuu isna dhuunto, taas oo si cad u muujinaysa heerka khatarta ee halkaasi ka jira. Dhanka kale, agagaarka barkadda Deir Siryan, xogaha waxa ay sheegayaan in weerar toos ah lagu qaaday koox ka mid ah askarta Israa'iil, iyadoo la diiwaan geliyey dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhacday, halkaas oo ay weli ka socdaan iskahorimaadyo iyo xaalado aan degganayn. Sidan oo kale, tallaabo kasta oo hore loo qaaday waxay noqotay khatar furan oo aan la saadaalin karin waxa dhici doona daqiiqadaha xiga. Sidoo kale, muuqaala haatan lagu baahiyey barta X ayaa muujinaya in afar ka mid ah askarta Israa'iil oo qaba dhaawacyo kala duwan laga soo qaaday goobaha dagaalka kadib iskahorimaadyo culus oo ay la galeen dagaalyahanada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Xogaha caafimaad ayaa tilmaamaya in dhaawacyada si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka Rambam ee magaalada Xayfa sababo la xiriira halista xaaladaha qaar ka mid ah, taas oo muujinaysa heerka khasaaraha iyo xaaladda degdega ah ee caafimaad. Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinaya diyaarad qumaatiga u kacda oo militari oo ka degaysa saldhigga caafimaad oo ku yaala Xayfa.
Iyadoo ay saaran yihiin dhaawacyada laga soo daadgureeyey goobaha dagaalka, kuwaas oo lasoo daadgureeyey iyadoo aad loo ilaalinayo amnigooda. Socodka joogtada ah ee diyaaradaha caafimaad ee ku wajahan isbitaalada waqooyi, gaar ahaan isbitaalka Rambam, wuxuu meesha ka saarayaa sheegashada ku saabsan inay yar yihiin dhimashada iyo dhaawaca, wuxuuna caddeynayaa in waxa ka socda safka hore ee dagaalka ay yihiin wax aysan ku xisaabtamin ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, warar degdeg ah ayaa sheegaya qaraxyo waaweyn oo gilgilay Tel Aviv, sida Al Jazeera ay u sheegeen ilo goobjoogayaal ah, kuwaas oo tilmaamay in laba gantaal oo balistig ah oo laga soo riday Iiraan ay ku guuleysteen inay ka gudbaan nidaamyada lakabyada difaaca hawada, isla markaana ay si toos ah ugu dhaceen xaafado muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalada. Muuqaalada hordhaca ah ayaa muujinaya laba qarax oo isxigxigay oo ku dhacay deegaan dadku degan yahay, iyadoo qayladhaantu ay weli socoto. Xaalad feejignaan ballaaran ah ayaana halkaasi ka jirtay. Weerarkana wuxuu ka dhigan yahay in daciifnimadu ku timid nidaamka difaaca Israa'iil, waxa uuna caddeynayaa in gantaaladu si toos ah u gaareen bartilmaameedyadooda gudaha magaalada. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah inaanan ka hadlin oo keliya gantaalo la arkay ama la qabtay, balse aynu ka hadlayno gantaalo si toos ah u gaaray bartamaha magaalada, kuwaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba geystay. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku uu galay marxalad ballaaran oo aad u culus. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gaaray deegaanka Afifim ee xuduudda, isagoo oo ay weheliyaan wasiirka difaaca Israa'iil ee Katz iyo wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, meelo loo arko mid ka mid ah jihooyinka ugu khatarta badan. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal adag, islamarkaana aysan ka labalabayn doonin inay adeegsanayso dhammaan awooddeeda si ay u gaarto ujeedadeeda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgalkeeda, islamarkaana ay ka tirtirayso dhammaan khataraha. Wuxuu sidoo kale sheegay in nidaamyada difaaca iyo weerarka Israa'iil ay yihiin awood adag oo aan ka hakan doonin inay burburiso khatar kaste, iyaga oo ku hanjabay in jawaab kasta oo ka dhan ah Israa'iil ay la kulmi doonto awood weyn oo burburisa, islamarkaana aysan jiri doonin wax dib u laabasho ah. Xaaladda Israa'iil ayaa kacsan kadib markii Lubnaan ay si toos ah u sheegtay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah askarta ciidanka ugu tababarka badan Israa'iil oo ay ku qabatay koonfurta magaalada Qayim. Ninkan la qabtay ayaa gacanta lagu dhigay isaga oo ku dhuumanaya guri ka mid ah xaafadaha, kadib markii askartii isaga la socotay ay sameeyeen dib u gurasho kana baxeen xaafadaha. Haatan waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada Lubnaan, gaar ahaan kuwa Xisbullah ee dagaalka kula jira Israa'iil, waxaana saacadaha soo socda ay baahin doonaan waraysi ku saabsan qabashadiisa iyo sidoo kale xaaladaha dagaalka, isaga oo qiranaya sida loo qabtay iyo falalka uu geystay inta uu ku jiray dagaalka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli qasan, iyadoo Israa'iil iyo Iiraan weli ay isku garaacayaan gantaalada. Shacabka Israa'iil iyo kuwa Mareykankana waxa ay wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan, kadib markii xaaladdu ay gaartay xilli hubanti la'aan ah. Ilaa iyo haatan ma muuqato waanwaan iyo waddo ay dagaalkan ku joojin karaan labada dhinac ee isweydaarsanaya gantaalada balistiga ah. Wixii ka soo kordha warkan muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Ee shargale saaxiibada la wadaag haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.